Culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa taageeray dhismo masjid laga dhisi doono dalkaasi Sweden. Warkaas waxay noo haya waryaheena Cabdiqaadir Macalin Axmed.
Dhowaan ay ahayd markii dowladda Sweden ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Sweden ugu deeqday dhul la doonayo in jaaliyaddu ay ka dhistaan masjid. Waxaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho culimaudiin Soomaaliyeed, kulankaasi oo lagu taageeraya islamarkaana lagu dardargelinaya dhismaha masjid cusub oo ay yeelan doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed, islamarkaana la filayo in bilaha inagu soo aadan laga dhiso dalkaasi Sweden. Waxaa maanta kulanka kasoo qayb galay culimaudiin si weyn loogu yaqaano geyiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale culimo qurbo jooga oo ka yimid dalkaasi Sweden islamarkaana soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horeyntii warbixin guud ka bixiyey culimaudiinka qurbo joogta ee kusoo laabtay magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdifataax Sheegow.
Culimadeennii iyo ducaadda joogo deegaankan Muqdisho gaar ahaan ama guud ahaan yani mandiqadan koonfur oo dhan aan rabnaa insha Allahu tacala risaaladaas inay bixiyaan. Waxaa marka ugu horeeyo warbixin la siinayo halka uu ka yimid iyo ujeeddada howshan Sheekh Maxamed Ibraahim Jaas.
Muslimiin ay degan yihiin, muslimiin dhan 60,000 oo qof, Soomaaliduna ay u badan tahay, oo wax masjid aan ku oolin, ayaan waxaanu go'aansanay inaan dhul Ilaahay u dhisno, guri Ilaahay ka dhisno halkaa. Waxaanu hadda ku jirnaa meel yaroo kiraa oo $50,000 laga qaado saddexdii bilood. Dowladdaanu dhul weydiisanay aanu la joogno, dhul bayna siisay bilaasha oo guri Ilaahay in laga dhiso ay tahay. Dhulkii waxaa lagu qiimeeyey $4 milyan. 4-tii milyan lacag badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo uruuriyey. Lacag 500,000 baa naga dhinaatay. Dalkeennii iyo dadkeennii baanu u nimi si ay noo garab istaagaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay culimaudiin uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo iyaguna ku bogaadiyey ummadda Soomaaliyeed dhismahaasi cusub ee ay siisay dowladda Sweden.
Marka abaaruhu jiraan, dhibaatadu jirto, in maanta anaguna aanu gurmano oo mashruucaas weyn oo ka tanbatay saa maqlayseen ay u baahdeen inay dadkooda usoo qayshadaan lagala qayb qaato. Runtii culummadaasi meelo badan bay soo mareen oo dalka ka mid ah, gaar ahaan dhanka Somaliland bay soo mareen, annagana waana ugu xejiyeen. Marka in loo gurmadaan soo jeedinaynaa.
Haddii dhacdadan hadda aan ka hadlayno, masaajidkani waxay tafsiir u tahay xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasay tafsiir u tahay iyo wixii nabiga ka muuqday hamigii iyo wixii Ilaahay tusay. In marka anagu arrintaa mushaarakayno, hamigii nabiga ku jiray iyo wixii Ilaahay u yaboohay oo isagana noo sheegay fulintiisa aan qayb ka qaadanaa, waa masalo aada iyo aada u weyn weeye.
Marna waxaad ku bixisaa shay maalin ama laba jira, marna waxaad ku bixisaa shay mustamira joogto ah. Markii masaajid adiga aad gashato, maalan $1 aad gashato ama $10 aad gashato, waxaa suurtagala masaajidkaas 1000 sano iyo ka badan inuu sii jiro.
Ma aha walaalaha Soomaalida ah oo na dhegaysanaya ama na fiirsanaya, waxaan u sheegaya dadkan walaalaha ah oo ka yimid waddankaas oo ammaanadan wada oo dardaarankan wado, waa dad aan naqaano. Culammadeennan meesha fadhiso waa dad aan naqaano oo aan kalsoonnahay diintooda iyo ammaanadooda. Marka shilinka aa bixiso ama doolarka aa bixiso, ku kalsoonow.
Cabdulqaadir Mucalim, Royal TV, Muqdisho.